Laga bedelay Somaliland attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid. Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraaya.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga. Ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May, afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaa mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban.
Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen.
Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen.
Waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey.
Wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.